Awood dowladeedna ku socdo, dhul badanoo ahlu sunnuhu lahaayeen bay la wareegeen. Ciraaq ahlu sunnaha iska lahaa way la wareegeen. Yaman waa idinka arkaya hadda, Xuutiyiintii baa la wareegay. Soomaali muxuu ahay? Suuriya iska daa, Suuriya ku haysta Calawiyiin baa la Nusayriya la yidhahda, asalkoodu Shiica way iyagana. Qoladan Xaafid al Asad iyo Asadkan ee muslimiinta waa dhowed gumaadi jiray ee Ruushka la xidhay, ayaguna asalkoodu Shiica weeye, Nusayriya la yidhahdaa, Calawiyiinna waa la yidhahdaa. Soomaali marka waxaad arkaysaan o dhan waa Shiica isku baxday oo dhulkii muslimiinta qabsatay, muslimiinta ee ahlu sunnahana gumaadaya waa. Marka dhanka kale waa fikir faafayo dowladii ay taageersantoo dhaqaale la garab taagan tahay, baynamaa ahlu sunnaha dowlad hadda u xaydatay inay fikirka ahlu sunnaha dowlad ahaan u faafiso ma jirto. Somaada kale yani waxa weeye dowladaha qaarkood baa la yidhahdaa, laakiin diblomaasiyan dowladdu siyaasadda ilaashataa, midda waxoogaa dacwad sunnada yaro faafisana waxoogaa bay ku tuurtuurtaa mooyaane. Laakiin waxa weeye sida ay isugu qaawisay Iiraan inay fikirka Shiicada faafiso, dowlad sunniyo isu qaawisay ma jirto inay fikirka sunnada faafiso oo diblomaasiyan safaaradaheedu faafiyaan oo muxuu ahay ay hay-aadka diblomaasigu u shaqeeyaan oo dowladdu u shaqayso oo meel walba xoog lagu geliyo. Sidaasi dowladdu ugu istaagtay way yartahay. Masaajidka waxaa hayn jiray oday muxuu ahay Kenyaana joogi jiray. Maalinka Arbacada iyo maalinka Jumcada ah bay ku xadrayn jireen wadaadadu. Maalinka ay xadraynayaan waxaa u imaan jiray safiirka Iiraan ee Nairobi fadhiya. Annaga Nairobi baan joognaa, masaajidka waa ku tukan jiray. Markuu u yimaado xadradooduu fadhiisan, gadaal buu fadhiisan. Waa safiirkii dhannaa ee Iiraan ee u fadhiyay magaalada Nairobi. Ma aha qunsul, ma aha, mana aha muxuu almulxaqu thaqaafi ma aha, waa safiirkii dhannaabaa imaanaya masaajidka soo fadhiisanaya. Meeshaad aragteen kijijiga wuu la soo fadhiisan, wuu dhegaysan. Markii xadradooda ay dhammaystaan oo fadhiistaan iyo waxoogaa shilima asiin, wuu ka tegi, baabuurkiisu ku noqonaa. Idinka xageed ku aragteen safiir carbeed ya oo masjid darsi ka socdo intuu soo fadhiistay dadkaa sunnada faafinaya, dacwada faafinahaya, intuu wax yar la soo fadhiisto kadibna taageero u muujiya? Xageed ku aragteen? Ma jirto. Xarunta weyn ee hadda markaska thaqaafiga magaalada Nairobi dhexdeeda ku yaalla ee Iiraan ay leedahay waxay hoos tagtaa safaaradday hoos tagtaa, safaaradda Iiraan bay hoos tagtaa. Xaqiiqo waay. Meel walba marka waxaa gelinaya fikirka shiiciga waa dowladda, dowladda garab taagan, safaaradaha garab taagan, waa waajibaadkooday ka mid tahay arrintaas. Marka waa arrin aan qarsoonay, waa midda keentay inay waddamo fara badanoo horay aan fikirka shiicigu uga jirin inuu waayahan dambe si tartiiba ku galo. Haddaan Soomaali nahay, qayb baan marka qayb baa inaga soo gaadhay. Dhowr siba way inagu soo galeen. Waxay inagu soo galeen waa dhoweyd magaalada Muqdisho waxay ka furteen meel ay ku magacaabeen clinic ama xarun caafimaad. Waa waxyaalaha ay ku gabadaan, gabaad bay ka dhigteen. Kadibna waxay bilaabeen dhallinyaradii wiilal iyo gabdho inay ururiyaan oo shiiceeyaan. Marmarka qaarkood hay-ad samafal oo wiilashiiyo gabdhaha isu guurinaya, kharashkaa laga bixinayaa, xaflado waxaa loo samaynaya wiilal iyo gabdhaha la isugu guurinahayaa. Magaalada Muqdishoy ka dhacday. Waa kii markii dambe culimmadu ka kaceen, dowladdu ku baraarugtay, xafiiskii meeshii la xidhay, xaruntii laga xidhay, laga saaray. Raaqan inaad xusuusataan. Dhinaca kale waxay naga soo galeen dhallinyaro fara badan ayay kaxeeyeen, Eeraan geeyeen, jaamacada ku jira, gabdho farisiyaada loo guurinahayaa, intay jaamacadaha dhiganahayaan bay la seexanahayaan, xaasas u ahaanayaan. Wax la yidhahdo waxaa jira muxuu ahayey, waxaa jira la yidhaahdo mutca. Mutca, haddaad hal bil Eeraan soo joogayso, gabadh farisiyadoo qurux badan baa lagu siina, halkaa bil iskala seexo, ya hawlahaaga ka gudo, markaad soo baxaysana wabilaahi towfiiq, waxoogaagii aad ku heshiiseen un iska sii, kadibna diyaaraddaada soo raac. Waa caqiidadooda wey, mutca la yidhahda. Wiilashii yaryaray dhallinyaradii marka la geeyey Eeraan jaamacadaha u aaday, gabdho farrisiyaaday muddadaa la joogahayaan, waa la soo shiicaynayaa, kadibna iyagoo shiicoobay oo dhakhaatiir iyo aqoon-yahan iyo siyaasiya la soo celinayaa. Soo maaret. Dhanka kale waxaa jira Dhallinyaro badan oo dadku waa iska baahayeen inta la qaaday boodhinno loo sameeyey. Inta badan dadka hawshaasi ee ku saamoobay waxaa laga kaxeeyey kililka shanaad, deegaanka Soomaalida Itoobiya laga kaxeeyey. Waxaa la ii sheegay oo nin xoogagaaloo soo arkay ii sheegay, Ciraaq dhexdeeda magaalada Baqdaad qayb ka mida inay xarun ku taallo. Wuxuu igu yidhi 20 dhallinyaro ah oo dowlad deegaanka xaggeeda laga keenay baa ku xaraysan. Nin Soomaaliya mas-uulka oo halkaa ka yimid, kharash baa lagu bixiyaa dhallinyaradaa, waxbaa la barayaa. Markii wax la soo bara kadib si qarsoodiyaa la doonayaa marka in deegaamaday ka soo tageen lagu celiyo. Arrintaasi goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay markii ay Itoobiya majlisul aclaheeda, golaheeda sare, golaha arrimaha diinta ee sare federaalka markay qabsadeen nimanka la yidhaahdo Axbaashta. Axbaashtu waa shiico. Kadibna hoggaankii arrimaha diinta Itoobiya oo dhan bay la wareegeen. Soomaalida magaalada Jigjiga majliska qoladii matalaysay ayaguna Axbaash bay shiicay ahaayeen. Sidaasay marka waxay ku galeen inay dhallinyaro fara badan ay kaxeeyaan. Ragga matala waa la yaqaanaa, waa hebel ina hebeloo kulli la wada yaqaano waay. Ma mar qarsadaanoo idaacadahiyo meel walbay ka hadlaan, telefishinada, ayagoo Karbala iyo meelaha wareega ayaad arki oo leh maartay waan soo shiicownay oo hebel baan ahay oo Soomaali baan ahay oo miidiyahayba soo dhigeenba. Halkaa way marka dhallinyarada meesha laga qaaday, meesha hadda lagu soo tababarayo waa sidaa. Si qarsoodiyuu marka fikirku u socdaa oo Soomaalida u gelayaa tartiib tartiib. Markay koox awood le noqdaan markaa kadib bay doonayaan markaa inay ismuujiyaan. Inta ka horraysa waa madhab hoos u socda, lianna shacabka Soomaaliga maadaama uu shacab sunniya yahay way adag tahay marka ugu horraysa in lala hor yimaado saxaabada caydooda iyo Caaisho caydeeda iyo way adag tahay, soo maaha? Marka hore marka waa in loo gabado, waa in dhaqaale la geliyo, waa in dhalinyaro la kaxeeyo, waa in lasoo ta'tiiriyo, waa in si tartiib tartiib ah loo geliyo ilaa ay koox xoog badan ka noqdaan. Warkaa maxaan u gelayaa, tafaasiishaa u galay darsigeennuna caawa intaa uga dhigay, waxaan uga dhigay waxaad ogaanaysaan halista ina haysato haddaan nahay Soomaaliya. Afkaar fara badan oo ummaddan wax ka ilaalinayaba ay yar tahay, oo dowlado iyo nidaam iyo muxuu ahay andimadani ayna ama ku baraarugsan ama dan ka lahayn ayaa ummadda ku socda oo caqiidadeedii iyo fikirkeedii iyo diinteeda beddelaya. Ragga hadda aan idiin sheegaya kililka shiicada kaga xidhmay markii horena muxuu ahay nimankaasi axbaashta ah ku ta'auray, intooda badan waxay ka soo jeedaan dariiqooyinkay ka soo jeedaan. Waa rag asalkoodii dariiqooyin ahaa, dariiqooyinka suufiyada qaar ka mid ahaa, kadibna ama hunguri u geeyey ama fikirka ku ta'auray. Ayagii baa marka ka shaqaynaya oo hawsha wada macnaha. Marka in sidaa loo ogaado oo la ogaado caruuraha meelaha loo dirayo xaggee la geeyey, caruuraha loo dirayo jaamacadaha loo diray laleeyahay xaggee la geeyey, dhaqdhaqaaqa iyo muxuu ahaayey waxa socda laga warhayo, ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda loo ilaaliyo, waa arrin laga maarmaan ah. Inta aad ummadda adduunyadeeda u ilaalinaysa waxaa ka muhiimsan inaad ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda u ilaaliso. Haddii shiico laga ilaalin waayo waddanka iyo dadka laga ilaalin waayo, berri waxaa soo bixi doona Soomaali Xuutiyiin ah. Ya Soomaali berri waxay isu layn doontaa sunno iyo shiicay isu layn doontaa. Ya waa fikiraan hadda jirin, waa fikir aan ummadda ka dhex jirin, laakiin Carab waxa maanta haysto oo inay shiico iyo sunno maanta laysu baabi'iyaa berri buu imaan doonaa haddaan Soomaalida laga gaadhin fikirkan shiiciga oon laga hortegin. Inta hadda ina haysataa inugu filan, balaayo kale hadda ina soo gasho ka war. Ya hadda khawaarij iyo balaayo iyo wax wax qarxiyey iyo wax wax dili waxaana inugu jira, laakiin shiica hadday kusoo biirto ka war, oo ictiqaadkooduba uu yahayba gaal inay dilaan uga muhiimsan tahay inay ahlu sunnaha dilaan. Adiga inay ku dilaan ahlu sunnaha baa uga muhiimsan inay gaal ay dilaan. Gaalna maba aadaanba, sidaan horeyba usoo sheegnay, adiga inay ku dilaan baa ka muhiimsan inay gaal la dagaalamaan ama ay dilaan. Fikirkaasi marka waa amnul qowmiga waddanku taabanaya. Ma inay tahay un wadaaddo iskhilaafsanoo waxoogaa uun fikradihiis ereryan jiray ma aha, laakiin wuxuu taabanayaa amniga dadka iyo dalka iyo diintuu taabanaya. Waa in marka si wada jir ah madax Shacab, culimo, caamo lagu baraarugsanaado oo fikirkaa shiiciga ummadda laga waardiyeeyo. Nimanka la yidhaahdo raafidada ama shiicada, aalubeytka ayagu macno kaley ka rumaysan yihiin, si kaleyna ka rumaysan yihiin. Shiicada asal ahaanba fikirkan shiicada la yidhaahdo bilowgiisii waxaa bilaabay niman zanaadiqa ah oo diinlaawayaal ah oo nin yahuudiyo Cabdulaahi la dhihi jiray Ibnu Saba oo munaafiq ahaayoo islaamnimada intuu muujistay ku dhuumanayay, kadibna inuu islaamka dumiyo oo isagoo isku qarinayo muslim iska dhigaya islaamnimada dumiyo ku talagalay. Nin noocaasa sidiisuu madhabka shiicada bilaabay. Masaadirta shiicada laftooda in badanoo ka mid ah qirsan oon diidanayn Cabdulaahi ibnu Saba inuu bilaabay fikirka shiicada. Nin yahuudi asligiisu iimaan sheegtay, laakiin ku talagalay inuu islaamka hoos ka dumiyo, gudaha ka dumiyo. Waxaa gabaad ka dhigteen marka si uu islaamka u dumiyo ugu gabado aalubeytku, marka gabaad ka dhigtay xuquuqdii aalubeytka, aalubeytkii baa la dhacay, aalubeytkiibaa xaqooda ha la soo celiyo, aalubeytkii ha la raadiyo. Yaa dhacay? Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan yaa dhacay? Aalubeytka xaq lahaa nebigu markuu dhintay, iyagaa dardaaran lahaayo xilka iska lahaa, xilkii baa laga boobay. Saas daraaddeed xilkaa loo soo celiyo, waa inaan u gurmanno. Halkaasu ka galay. Muslimiinta qalbigooda maxaa ku weyn? Muslimiinta qalbigooda waxaa ku weyn aalubeytka nebiga iyo jacaylkooda, soo maa? Halkaasuu markaa ka galo gabaad ka dhigtay. Markaasuu wuxuu abuuray xaalad la yidhaahdo aalubeytkiibaa dulman yaa xaqooda ha la raadiyo. Yaa laga raadinayaa? Saxaabada intoodii kale, soomada garan. Halkaasaa marka wuxuu ka abuuray nacaybkii saxaabada, la dagaalankii saxaabada, gaalaysiinta saxaabada, leanna waxa weeyaan aalubeytkii bay dhaceen buu taagan yahay. Halkaasay marka shiica ka abuuratay. Shiica marka gabaadkeedu waa aalubeyt. Aalubeyt yay u taqaanaa marka? Aalubeyt shiica yay u taqaanaa? Aalubeytka innaga soomaynaan soo dhihin aalubeyt waa nebiga qaraabadiisii yaa rumeeyey iyo maxaynu soo nidhi iyo xaasaskiisi, soomaynaan soo dhihin oo qur-aanku tusaya. Ayagu yay u yaqaanaan? Ayagu aalubeyt waxay yidhaahdaan nebiga aalubeytkiisu waa Faadumo iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen. Intaa markay joogaan kadib ayay kadib waxay raacayaan Xuseen. Xuseen bay markaa sii raacayaan. Xuseen wuxuu dhalay caruur badan. Caruurtiisi waxay kala baxayaan nin la yidhahdo Caliy ibnu Xusein. Cali bay kala baxayaan. Cali carruur badan buu dhalay. Kadib waxay kala baxayaan nin la yidhahdo Maxamed Albaaqir. Maxamed Albaaqir carruur badan buu dhalay. Kadib waxay kala baxayaan nin la yidhahdo Jacfar Asaadiq. Jacfar Asaadiq carruur badan buu dhalay. Waxay kala baxayaan nin la yidhahdo Muusa Alkaadim. Muusa Alkaadim waxay kala baxayaan Caliil Rida. Moxamed Aljawaad bay kala sii baxayaan, Caliyin Alhaadi, Xasan Alcaskari, Almahdiyu Almuntadar. Midka 12aad baa halkaa ku imaanaya. Marka silsilada a'immada ay rumaysan yihiin ee la yidhaahdo 12-ka imaam saasay marka ku keenaan, soomaali. Kan ugu dambeeya la yidhahdo Mahdiyu Lmuntadar, Xasan Alcaskarigaa u dambeeya ayay leeyihiin wuu dhalay isagoo yar baa la waayey, god buu galay, godkuu galay buu ka soo bixi doonaa aakhiru zamaanka. Markuu soo baxana ahlu sunnuhu layn doonaa. Waxaa laysku hayaa Xasan Alcaskari horta wiil ma dhalay mise ma dhalin? Hadduu dhalayse ilmo ilaa iyo intaa isagoo yar god galay ilaa maanta ku jira ilaa akhri zamaanka soo bixi doono godkii ku qarsoon, xagee godkaasi ku yaalla? Adduunkii hadda taaka taakaa loo arkay, xagee ku qarsoon yahay? Waa meeshay yidhaahdaan shiicadu firaqda diinta ku abtirsatee sheegata way ugu axmaqsan yihiin. Firqo ka nacsan oo ka caqli yar ma jiro, khuraafaadkay rumaysan yihiin. Marka silsiladaasay ku keenaa aalubeyt. Haddaad maqasho cinda shiica waa silsiladaas wey. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka aalubeytka nebiga qaraabadiisii maxay Cali kaga doorteen, intii kale uga tageen? Soo su-aal isweydiin lama ah. Cali caruur badan buu dhalaye, maxay Xasan iyo Xuseen uga doorteen oo intii kale uga tageen? Soo maa? Xasan iyo Xuseen hadday u doorteen Faatima dhashay oo nebiga gabadhiisa ahayd, Xasan iyo Xuseen maxay ku kala fadileen? Xasan baa ka weynaaye, Xasan baana labadooda fadli badnaa. Limaada Xuseen ay u qaateen, Xasanna uga tageen iyo carruurtiisa wuxuu dhalay? Xuseen marka loo yimaado, Xuseen wuxuu guursaday shan dumaruu guursaday, carruurna way u dhaleen. Shantii afar ka midii carruurtoodii way ka yimaadeen, hal mid ah oo wiil dhashay bay ka qaateen. Halkaa ma taqaanaa? Halkaasi waa islaam faarisiyad ahayd oo la dhihi jiray Shahrabano, Shahrabano ama waxaa la yidhahdaa Shahrabanuya ama Banuya. Waxaa dhalay ninkii la dhihi jiray Yazdajir Athaalith, boqorkii Furus ee saddexaad, Yazdajir la dhihi jiray ayaa dhalay. Gabadh boqorad ka soo jeeda, qoys boqortooyaa ka soo jeeda. Waa la soo qafaasho muslimiintu markay Furus furteen oo ay qabsadeen, dadkii lasoo qafaashay bay ahayd. Kadib waxaa guursaday Xuseen baa guursaday. Xuseen markay guursaday waxay u dhashay Caliy bnu Lxuseyn Zaynulcaabidiin. Waana silsilada a'immada meeshay ka bilaabayaan waaye. Waxaad fahmi kartaa marka Cali carruurtiisoo kale, dumarka kaleo dhan afartaba carab bay ahaayeen. Halkii haweenee faarisiyadda ahayd wiilkay dhashay bay raaceen. Meesha waa meesha marka la leeyahay mas'aladu mas'ale diineed meehee, mas'aladu waa mas'alo cunsuriye iyo farisiye waaye. Weligoona nimankaasi caan waxay ku ahaayeen inay carabta necab yihiin. Carabtii lan asal ahaan diintu muxuu asal waxaa weye inay carabta ka soo jeedo, soo maaha? Inay la yidhaa boqortooyadii Furus ee islaamku burburiyey ee islaamiyey inay dib u soo celiyaan cuqdadeeday qabeen. Taasaa waxay keentay marka inay Xuseen xataa carruurtiisii iyo dumarkii ay dhaleen intay wada tuuraan, ay soo qaataan haweenaydii faarisiyaddahaydii wiilkay dhashay, halkaa inay marka ka raacaan waxa la yidhaahdo a'immada. Kadibna Xuseen yuu dhalay, halkaa ay kasii raacaan. Masaladaasi marka waa masale tilmaamaysaa yacni madhabkan shiiciga raafidiga ah muxuu yahay. Marka halkaa la joogoo la yidhaahdo Cali Zayn Alcaabidiin, halkaa waxaa kaga leexanaya koox iyaga ka mid ah oo nimankan Zaydiyada la yidhaahdo yaa leexanaya oo shiicada ka mid ah. Marka la joogo Maxamed Albaaqir ama Jacfarna qolaa ka go'aysa. Jacfar Saadiq marka laga tago dadkuu dhal Ismaaciiliya baxaysa. Markaa nimanka Ismaaciil shiicada baa markaa leexan doona oo Muusa Alkaadim iyo Ismaaciil bay ku kala leexan doonaan. Marka meel walbay joogaanba way kala go'ayaan, qolaa sii go'aysa. Silsiladan marka 12-ka imaam ah waxaa iska le raafidada la yidhaahdo Itnaa Cashariyada oo hadda Eeraan hogaamiso oo Xuutiyiintu ka mid yihiin oo qoladan Xisbullaata ay ka mid yihiin, muxuu ahayey, Lubnaan, oo kuwan Ciraaq hadda haysta ka mid yihiin. Kulli raafido waay. Ha abtirkoodu halkaasuu galaa. Marka intaa markaynu garanay kadib, maxay nagaga duwan yihiin innaga haddaan ahlu sunnana? Maxay nagaga duwan yihiin? Waxay nagaga duwan yihiin, waxay qabaan horta a'immada annagu aalubeytka waxaan u naqaanaa qaraabadii nebiga oo dhan iyo xaasaskii, soo maaha? Ayagu aalubeyt waxay u yaqaanaan qaraabadii nebiga qaar ka mida inay la soo baxaan oo kuwaan hadda sheegnay. Waxaa kaloo rumaysan yihiin kuwa iyagu la soo baxeen inay macsuumiin yihiin, Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo a'immadooda, xataa kuwa dambe inay macsuumiin ahaayeen ina khaldamin. Bal waxay rumaysan yihiin inuu waxyi u yimaado oo sidii nebiyadoo kale ah. Waxay rumaysan yihiin imaamnimadoodu inay nas tahay oo inay ijtihaad iyo doorasho ahayne waxyi xagga Rabbi ka yimid oo kolba ninka jooga loo waxyoonayo iyo imaam lagaga dhigaya. Waxay rumaysan yihiin imaamnimadu iyo in la rumeeyo inuu Cali imaamkii Nebi Maxamed ku xiga yahay, kadibna silsiladu sidaa ay tahay, imaamnimada noocaasa inay ka mid tahay tiirarka islaamka ugu muhiimsan, oo haddaad saa u rumayn weyda inaad gaal tahay. Waana tay muslimiinta ku gaalaysiiyeen, saxaabadii keyrkood ku gaalaysiiyeen. Annaga maxaan qabnaa? Arkaanta islaamku mise waay? Ya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, soo maha? Wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa soomi Ramadaan wa xaj ilbeyt, soo maha? Ayaga waxaasoo dhan tiirka ka muhiimsan waxa weeye inaad rumayso Cali inuu ahaa kii xilka lahaa markuu nebigu dhintay sal alla alay wasalam, kadibna silsiladooda ayagu ay sameeyeen inay raacayso. Haddaad saa u rumayn weydo, 100 goor haddaad ashahaadato tukato, gaal baad. Weligaaba ashhaado oo salaad tuko oo wejigu ha ku madoobaado. Marka imaamadu agtooda waxay ka mid tahay rukni ka mida arkaanta diinta.
Soo ma arkaanta ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan a'immada ay iyagu sameeyeen silsiladda, waxay leeyihiin qaybkay rumaysan yihiin, qaybkay ogsoon yihiin, wax carshiga yaalla, wax Ilaahay agtiisa yaalla, waxba kama qarsoona. Waxay rumaysan yihiin saxaabadii Nebigu sal alla alay wasalam inay gaalo yihiin. Maxay ku gaalaysiiyeen saxaabada? Saxaabada waxay ku gaalaysiiyeen, waxay leeyihiin nebigu markuu dhintay xilka Cali baa lahaa, waa laga boobay. Oo yaa ka boobay? Abubakar iyo rag iyo Cumar baa marooqsaday oo baashi ka boobay. Hadday xilkaa boobeenna gaalo wey, diinta way ka baxeen, way ridoobeen. Saxaabada nebigu marka agtooda gaalay ka yihiin. Waxaa ka mid ah, bal iskaba dhaafe, in ay saxaabada nebiga caayaan oo aflagaadeeyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan wax ka sheegooda iyo lacnadooda. Waa kan soo sheegnay, kutubtooday ku qoran tahay, gaar ahaan shaykhaynka Abubakar iyo Cumar inay caayaan, aflagaadeeyaan, ku wardiyaan lacnadooda, leanna waxay rumaysan yihiin inay diinta ka baxeen oo gaaloobeen. Waa kan soo sheegnay silsilad.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.